18-kii bishii 11aad 1993-dii, dad asxaab dhow la ahaa qoys hantiilayaal ahaa oo lagu magacaabi jiray Elaine iyo Derek Sivers waxay waceen booliska, iyagoo u sheegay in qoyska la la'yahay muddo maalmo ah. Baarayaashu markii ay gaareen qoyska gurigoodii oo ku yaalay magaalada Hambleton ee Ingiriiska, waxay kula kulmeen wiil ay dhaleen oo 37 jir ahaa oo guriga joogay. Waxa uu u sheegay booliska in aanu garanayn meesha ay hooyadiis iyo aabihiis aadeen, balse ay aadeen fasax ugana tageen isaga guriga, taas oo ay dadkii ku dhowdhowaa qoyska ka biyo diideen. Waxayna u sheegeen baarayaasha in uu ahaa wiil ay ku khasaareen qoyska dhalay, tuug ahaa, dadka khiyaamayn jiray, marnabana aan laga yaabin inay u oggolaadaan inuu gurigooda yimaado ama kula noolaado. Baaritaan ay baarayaashu gurigii ugu noqdeen waxay xoogaa dhiiga ku arkeen baabuurka hooyadiis Elaine, waxayna xireen wiilka iyagoo aan weli hayn meydkii, waxayna uga shakiyeen inuu isagu dilay aabihiis iyo hooyadiis. Baaritaan dhowr ay ku sameeyeen labadii baabuur oo ay aabihiis iyo hooyadiis kala lahaayeen, baabuurka aabihiis waxay ku arkeen taayiradiisa ciid, ciiddaasoo kasoo raacday meel ka baxsan magaalada, waxayna baarayaashu uga shakiyeen inay tahay halka uu ku soo aasay hooyadiis. Waana uu qirtay in uu dilay hooyadiis iyo aabihiis markii dambe. Haddaba markii ugu dambeysay oo ay dadku arkaan labada qof oo la dilay waxay ahayd markii hooyadu ay kasoo laabatay kiniisad, halkaasoo ay sadaqo ugu ururinaysay dad, iyadoo u sheegtay inay guriga aadayso. Aabbahana markii ugu dambeysay oo la arkay waxay ahayd isla galabtaas xaaskiisu ka timi kiniisadda, waxaana uu kasoo baxay baar yar oo ku yaala guriga agtiisa, waxaana uu saaxiibadiis u sheegay inuu u socdo guriga. Roger aabihiis iyo hooyadiis waxa uu go'aansaday inuu dilo, maadaama aanu ku haysan wax dhaqaale ah uuna yahay khasaaro. Inta aan aabihiis guriga soo gaarin, waxaa guriga ku hormartay hooyadiis. Dood dheer oo labadooda dhex martay arrimo dhaqaale darteed, waxa ay hooyadiis u dhaqaaqday suuliga, waana uu kaga daba tegay, halkaas ayuuna ku dilay. Waxa uu aabihiis guriga soo galay isagoo aan u hayn waxa guriga ka dhacay, iriduuna ku sugayay. Marka uu soo galay aabihiis gurigana waa uu dilay, isagoo u adeegsanaya labadaba dubbe uu madaxa kala dhacay, isla markiina ay u dhinteen. Kadibna waxa uu adeegsaday baabuurka aabihiis oo uu ku qaaday meydadka kuna soo aasay meel magaalada ka baxsan, halkaas oo ciidda kasoo raacday taayirada baabuurka booliisku ay aqoonsadeen, waxaana lagu xukumay madaxaha ku furto.